Wanaagsan, Ramadaan oo kariim meel baad joogtaan daawadayaal. Halkani waa telefishinka SMS. Kusoo dhawaada tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee degmooyinka gobolka Banaadir ee telefishinka SMS, oo ay halkan ku baratamayaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Tartankan xiisaha badan ayaa waxa uu weli marayaa wareegiisii koowaad, iyadoona dhowr degmo gabagaba ah uu marayo, islamarkaana hadda caawa ay ku madlasan yihiin in halkan ku baratamaan degmooyinka Warta Nabadda iyo sidoo kale degmada Daarusalaama. Labadan degmo ayaana si weyn xifaaltan uga dhexeeya, islamarkaana diyaargarow xoogan ayaa ka dhexeeya marka la eego qaabka ay isku diyaarinayaan labada degmo. Dhanka su-aala diyaarinta barnaamijka tartan aqooneedka degmooyin gobolka Banaadir telefishinka SMS waxaa soo qabanqaabisay jaamacadda Daarulxikma University. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa ila tabinaya oo caawa stuudiyaha igula sugan wariyaheena Cabdiqaadir Cismaan Indhey. Cabdiqaadir, kusoo dhawow. Marka hore, bal caawa waxaa balansan Warta Nabadda iyo sidoo kale Daarusalaam.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Wakti badan iska sii dhumineyno, inagoo waktiga ka faa'iideysanayno, labada degmaa hubinayna. Degmada caawa su-aasha lagu bilaabayo, waxaa rabaa marka hore inaa u yeero degmada Warta Nabadda. Waxaa miiska inoo saaran laba lambar, mid waa 660, midna waa 650. Lambarna xarafka A baa ku xusan, lambarna xarafka ba. Waxaan rabnaa in degmada Warta Nabadda labada lambar ee miiska saaran inaad mid qabsataan.
Waxaa qabsan 660.
Ku celi marka. Ha, labada lambar ee miiska saaran ee 660 iyo 650 mid qabsada.
660.
Yahay, waa mahadsan tahay. 660 ay qabsadeen. Degmada Daarusalaam, haye.
Midda kale, Warta Nabadda waxaan ka codsanaynaa inay xoogaa buuqa yareeyaan markay su-aasha ka jawaabayaan, isla markaana hadallada badan ee na soo gaarayo ay xoogaa isxakameeyaan, si su-aasha iyo annaga iyo daawadayaasha iyo degmada kale ee la tartamaysa ay u fahmaan jawaabta ay bixinayaan. Taasi waa naga dardaaran, shuruucda barnaamijkana qayb ka tahay in si wanaagsan loo maqlo.
Waa tahay, waaya. Degmada Daarusalaam, lambarka hare. Halo, Daarusalaam.
Halo, SMS.
660 iyo 650 inaad mid qabsataan.
650.
Waayahay, waa lambarka hare sida sharcigaaba. Marka Cabdicasiisow, mar walba waxaa su-aalaha lagu bilaabayaa degmada Warta Nabadda oo qabsatay 660. Labada lambar xarafka ah iyo ba baa ku kala xusan. Sidaan sheegnana, mar walba waxaa su-aasha lagu bilaabayaa lambarka ay ku xusan tahay xarafka e ama a. Marka su-aalaheenu mar walba waxaa martigelin doonta su-aasha koowaad degmada Warta Nabadda, halka Daarusalaamna la weydiin doono ama ay noqon doonto la weydiiyaha labaad.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Waan filayaa labada degmo ee Warta Nabadda iyo Boondheere inay isdiyaariyaan ee xaadir yihiin, islamarkaana barnaamijka su-aashii koowaad ee barnaamijka ayaanu gudageli doonaa. Su-aasha koowaadna waxaa iskale Warta Nabadda, waana su-aal diini ah. Aayad ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah oo ku bilaabata hamza kuna dhammaata hamza, haddaba sheeg suuradda iyo aayadda. Hamsaduna waa hamsatulqadci. Haddii mar kale aan ku celiyo, aayad ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo ku bilaabato hamza kuna dhammaata hamza, haddaba sheeg suuradda iyo aayadda. Hamsaduna waa hamsatulqadci. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha degmada Warta Nabadda.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Waa tahay, su-aasha koobaad waxaa iska leh tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Halo, Warta Nabadda, jawaabta.
Halo, Warka Nabadda, jawaabta.
Hello.
Ha, jawaabta hore ka gala idinkoo mahadsan, reer Warta Nabadda. Halo, mana maqashaan? Halo, Warka Nabadda, idinkoo mahadsan, waqti ma hayno, waa jawaabta.
في سورة الكوثر.
Jawaabta.
إن شانئك هو الأبتر في سورة الكوثر.
Wax kale ma haydaan.
Waa tahay, hal mar ku cesh adoo mahadsan, hal mar noogu celi adoo mahadsan, codkaagana xooga fasiix ka dhig.
Aayaddaasi waa ina shaani'aka huwa alabtar, waana Suuratu Lkawthar insha Allah.
Waan gartay. Su-aashii koowaad ee la weydiiyey tartamayaasha Warta Nabadda, haddii ay garteen, sax iyo qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aashii koowaad ee tartankeena lana weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda, ahayd su-aal diini ah, jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax aanan ahayn.
Waa tahay, haddii ay garteen, ay garan waayeen tartamayaasha Warta Nabadda, iminka Daarusalaam ayay hortaallaa ka faa'iidaysiga. Halo Daarusalaam, halo Daarusalaam.
Hello SMS.
Idinkoo mahadsan, xoogaha waxaa moodaa in leenkiina xoogaa inuu qaraacayo, balse iska hagaajiya. Tan kale, jawaabta.
Su-aashaas jawaabteedu waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, su-aashaas jawaabteedu waxay noqon doontaa sida tan.
Waa tahay, waxaan filayaa
Waa Suurat Lkowthar, ina shaaniyaka huwa alabtar.
Waan gartay, iyagana haddii ay garteen, sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aal diini ah, marka horeetana la weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda, soo hareer martay, si ka faa'iideysi ah ugu tagtay tartamayaasha degmada Daarusalaam, iyana jawaabtay ka bixiyeen ma ahan midii saxda ahayd.
Waa tahay, su-aasha labaad ee barnaamijka dhinaca kale waa su-aashoodii koowaad ee tartamayaasha Daarusalaam, waxaana ay u dhacaysaa sida tan, waana su-aal diini ah. Aayad ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah oo ku bilaabata xarafka ba kuna dhammaata xarafka ba, haddaba sheeg suuradda iyo aayadda. Haddii mar kale aan ugu celiyo, aayad ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo ku bilaabata xarafka ba kuna dhammaata xarafka ba, haddaba sheeg suuradda iyo aayadda. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha Daarusalaam.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Daarusalaam, jawaabta. Halow Daarusalaam, halow Daarusalaam.
Hello SMS.
Jawaabta hore ka gala. Midda kale, aaladda nagala socotaan xoogaa iska kala fogeeya iyo taleefanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa
Jawaabta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa anbiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Jawaabta, jawaabta.
Su-aashiina la weydiiyey
Jawaabta hore ka gala.
Ay ahayd suurad ku bilaabanaysa.
Daarusalaam, idinkoo mahadsan, jawaabta.
Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Aayadda suuradday ku jirto.
Waa tahay.
Suurat Alqaaf waaye, Suurat Alqaaf.
Waa tahay, haddii ay saxeen, inkastoo aad moodo in Daarusalaam cabaar xoogaa, waxaan ka codsanaynaa labada degmo in su-aasha toos laga galo oo aysan la wareegin, balse haddii ay saxeen, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aal diini ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Daarusalaam, una dhaceysay aayad ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo ku bilaabato ba kuna dhammaato ba. Haddaba sheeg suuradda iyo aayadda. Jawaabtay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Daarusalaam waa midii saxda ahayd.
Hambalyaa leenahay tartamayaasha Daarusalaam. Waxaan kaloo labada degmaba aan mar walba aan ugu celinaynaa in jawaabta hore laga galo. Mar dambe ma aqbali doono in qof uu waktiga aada noogu dheereeyo, maadaama barnaamijka la rabo in si dhaqso ah oo u dhammaado, isla markaana su-aasha toos looga galo. Degmadii mar labaad arrimahaas sifa lamida ku kacdaana waan ka wareejin doonaa su-aasha si automatic ah. Waa tahay, su-aashan waa su-aashii
Waxaan rabnaa in
su-aashii diiniga ahayd oo labada degmo soo haree martay oo ahayd su-aashii koowaad.
Waaya, Cabdi Casiiso, su-aasha koowaad barnaamijkeena oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aal diini ahaydna labada dhinac ay soo hareer martay. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa aayadda 35aad ee Suuratul Waaqica ee ah "Inaa ansha'naahuna inshaa".
Waa tahay, waan filayaa inay labada degmo ee meel ku qorteen, isla markaana aan weydiinay hamsada aan weydiinay ahayd hamsatulqadci. Waa tahay, balse ay garan waayeen labada tartame. Su-aashan waa su-aashii labaad ee tartamayaasha Warta Nabadda, waana su-aal taariikhi ah. Dhinaca kalena waa su-aashoodii labaad, annagana waa su-aashii saddexaad ee guud ahaan barnaamijka. Goormee ay ku duushay dowladda Jabaan dalka Manshuuriya? Goormee ayay ku duushay dowladda Jabaan dalka Manshuuriya? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha degmada Warta Nabadda.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Jawaabta Warta Nabadda. Jawaabta Warta Nabadda. Halo, Warta Nabadda.
Hello.
Hello, SMS.
Haddii aana maqasho, jawaabta hore ka gala idinkoo mahadsan.
18-kii Sebtembar 1931-kii, insha Allah.
Waan gartay, haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal taariikh ah, ahaydna su-aasha saddexaad ee tartankeena, dhinaca kaleetana ahayd su-aasha labaad ee dhinaca tartamayaasha degmada Warta Nabadda, una dhaceysay: goorma ayay ku duushay dowladda Jabaan dalka Manshuuriya? Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Warta Nabadda waa mid sax ah.
Hambalyo, laba dhibcood aan leeyahay Warta Nabadda siday u garteen su-aasha jawaabtaasi ay ka bixiyeen ee taariikheed. Su-aashan waa su-aashii afraad guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashii labaad ee tartamayaasha Daarusalaam, waana su-aal taariikh ah. Goormee ayay ku duushay dowladda Jabaan dalka Shiinaha? Goormee ayay ku duushay dowladda Jabaan dalka Shiinaha? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha Daarusalaam.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka Waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Daarusalaam, halow Daarusalaam.
Halo SMS.
Jawaabta hore ka gala.
Waa 7dii Juulaay 1937dii.
Waan gartay haddii garteen, sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal taariikh ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Daarusalaam, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Hambalyo ayaan leeyahay, laba dhibcood tartamayaasha Daarusalaam. Su-aashan waa su-aal cilmiga badda, waana su-aashii saddexaad ee degmada Warta Nabadda. Dhinaca kalena waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, waana su-aal badda ama cilmiga badaha. Haddaba erey bixinta caanka ah ee dadka iyo kalluumeysiga, waxaa jira erey bixinno u gaar ah kalluumeysiga. Waxaa sheegtaa macnaha ereyga dheeg. Erey bixinta caanka ah ee dadka iyo kalluumeysiga, waxaa jira erey bixinno u gaar ah kalluumeysiga. Waxaa sheegtaa macnaha ereyga dheeg. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha Warta Nabadda.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Warta Nabadda, jawaabta. Halo Warta Nabadda.
Hello SMS.
Waa idin maqalnaa, jawaabta hore ka gala jawaabta.
Jawaabtu waa baalka ama baalasha kalluunka.
Ku celi.
Baalka kalluunka ama baalasha.
Waan gartay haddii uu gartay, sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal cilmiga badaha ah, sidoo kaleetana ahayd su-aasha shanaad gebi ahaanbaa tartankeena, lana weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda, jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax aanan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Daarusalaam. Halo Daarusalaam, jawaabta hore ka gala.
Halo SMS.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteedu waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, markabka dushiisa sare ama qeybta sare ee markabka.
Waan gartay haddii uu gartay, sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal cilmiga badaha marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda, soo hareer martay, si ka faa'iideysi ah ugu tagtay tartamayaasha degmada Daarusalaam, jawaabtay ka bixiyeen iyaduna ma aha mid sax ah.
Waan gartay, su-aashani waa su-aashii lixaad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashii saddexaad ee tartamayaasha Daarusalaam. Waa su-aal cilmiga badaha ama badda. Erebixin caan ah ee dadka iyo kalluumeysiga, waxaa jira erebixino u gaar ah kalluumeysiga. Waxaa sheegtaa macnaha ereyga heeraab. Haddii aan mar kale ku celi, erebixinta caanka ah ee dadka iyo kalluumeysiga, waxaa jira erebixino u gaar ah kalluumeysiga. Waxaa sheegtaa macnaha ereyga heeraab. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan Daarusalaam.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, Barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Daarusalaam, jawaabta. Halo Daarusalaam.
Halo SMS.
Ay, jawaabta hore ka gala idinkoo mahadsan.
Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa waa waxaa la dhahay, waxaa la dhihi karaa kor u kac iyo hoos u kac, dhac joogto ah ee biyuhu baddu sameeyaan, ama qoto dheeraanta heerarka kala duwan ee badda, ama waxaa la dhihi karaa
Hal mid ku toos.
Kutaag ama
Hal mid ku toosoo mahadsan. Halo Daarusalaam.
Halo codkaasi, halo SMS.
Idinkoo mahadsan, waktiga hanaga cunina, hal mid ku toosa idinkoo mahadsan, waktina ma hayne.
Meelaha ay badda iyo dhulku iska galaan waa.
Waan gartay haddii garteen sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal cilmiga badaha lana weydiiyey tartamayaasha degmada Daarusalaam, jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Warta Nabadda. Halo Warta Nabadda.
Hello SMS.
Ay, jawaabta.
Jawaabtu waa dhaqdhaqaaqa dabiici ah oo ka dhaca badda, kaasoo kor u kaca iyo hoos u dhaca joogto ah ee biyaha badda ah.
Waan gartay haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashan la weydiiyey tartamayaasha degmada Daarusalaam soo hareer martay, si ka faa'iidaysa ugu tagtay tartamayaasha degmada Warta Nabadda, iyaguna jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Waa tahay, maadaama labada degmo ee Warta Nabadda iyo Daarusalaam su-aalihii shanaad iyo lixaad ee cilmiga badda ay garan waayeen, waxay dib ugu soo laabteen guddiga tartanka. Haye.
Waxaan ku horumareynaa su-aasha koowaad ee cilmiga badda ee la weydiiyey dhinaca tartamayaasha degmada Warta Nabadda, ahaydna guud ahaan su-aasha shanaad ee tartankeena. Waxay u dhexeysay erey bixinta caanka ah ee dadka iyo kalluumeysiga. Waxaa jiro erey bixino u gaar ah kalluumeysiga. Waxaad sheegtaa micnaha ereyga dheeg. Soo ka jawaabi waayeen tartamayaasha degmada Warta Nabadda, si ka faa'iidaysi ugu tagtay Daarusalaam, iyaguna haleeli waayeen. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa markabka ama doonida labadeeda dhinac midkood ayaa la yidhaahdaa dheeg. Waxaan jeclahay inay meel ku qoran doonaan tartamayaasha labada dhinac. Su-aasha kale haddaan u tagno, iyaduna cilmiga badda ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Daarusalaam, ka jawaabi weysay, si ka faa'iidaysi ugu tagtay degmada kale ee Warta Nabadda, iyana ay ka jawaabi weysay. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg ama aan idhaahday erey bixinta caanka ah ee dadka iyo kalluumeysiga. Waxaa jiro erey bixino u gaar ah kalluumeysiga. Waxaad sheegtaa micnaha ereyga heraab. Haddaba labada degmo oo su-aasha ka jawaabi waayey, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa tiirka ama qoriga doonta hoosteeda ah. Waa qoriga lafdhabarka u ah isku xirka hore iyo gadaal ee doonta. Waxaan jeclahay in labada dhinac ay meel ku qorteen, isla markaana ay mar dambo gees mari doonin, insha Allah.
Waa tahay, qaybihii dhextaalka barnaamijka ayaan soo gaarnay, maadaama min saddex su-aalood ay baxeen oo labada degmo ee Warta Nabadda iyo Daarusalaam oo caawa halkan ku hardamaya ama ku tartamaya, bal halka la kala marayo buundooyinka haddii aad noo sheegi karto.
Waayahay Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Labada degmo ee Warta Nabadda iyo Daarusalaam oo caawa tartankeena ku baratamayo, tartan aada u adag baa dhex maraya labada dhinac. Min saddex su-aal ayaa la weydiiyey sidaad adiguba sheegtay, waxaana ay kala hayeen diini, taariikh iyo cilmiga badda. Tartamayaasha degmada Warta Nabadda oo mar walba su-aalaha lagu bilaabayey, su-aal diini ah ayaa la weydiiyey, kama aysan jawaabin. Su-aal taariikh ayaa la weydiiyey, kama aysan jawaabin. Aan idhahday, raalli ahaada, waa ay ka jawaabeen su-aasha taariikhda ahayd, laba dhibcood ayay ku heleen. Cilmiga badda ayaa la weydiiyey, kama aysan jawaabin. Su-aal cilmiga badda ah oo dhinaca degmada Daarusalaam kaga timaaday ayaa fursadaasi iyaguna kama aysan faa'iideysan. Marka saddexda su-aal ee sida caadiga loo weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda waxa ay ka heleen laba dhibcood. Aan u tago dhinaca Daarusalaam. Daarusalaam iyaguna saddex su-aal oo lamid ah kuwii la weydiiyey Warta Nabadda ayaa la weydiiyey oo diini, taariikh iyo cilmiga badda. Su-aalaha diiniga iyo taariikhda si saxa ayay kaga jawaabeen, waxaana ay halkaas ay ku heleen afar dhibcood.
Su-aashii cilmiga badda ee su-aashoodii saddexaad ahayd kama aanay jawaabin. Su-aal diini ah oo ka faa'iideysi kaga timaaday dhinaca degmada Warta Nabadda kama aysan faa'iideysan. Mid kale oo cilmiga badda oo ka faa'iideysi kaga timaaday dhinaca Warta Nabadda kama aysan faa'iideysan. Marka qeybta koowaad tartankeena waxa aanu labada dhinac ay kala marayaan ama saddex min saddexda su-aal ee ugu horeyso, degmada Warta Nabadda oo leh 2 dhibcood iyo degmada Daarusalaam oo leh 4 dhibcood.
Waad mahadsan tahay. Waan filayaa labada degmoba Soomaalida waxay tiraa ciyaar waa geli dambe inay soo adkeyn doonaan qaybaha dambe. Hadduu al idmo, qadar adeega bulshada ah ayaan ku nasan doonaa, anigoo isku soo laaban doono goordho insha Allah.
Aqoontu waa darajo, deeq weeye Ilaahay. Daarulxikma University waa dariiqii noloshaada.
Jaamacad weeye da'weyn, dalkeena waa ka caan. Daarulxikma University waa dooqeena koowaad.
Daarulxikma la yidhaah, durdur aqoon iyo waa daraad ka cabayso weliga aad ka daalin.
Kollay wayga dardaarane, hadal waxaad ku daysaa jaamacad waa Daarulxikme, degdegoo hadda gaar.
Daarulxikma University waxay caan ku yihiin waxbarasho tayeesan oo casriga hadda la jaan qaadaya, practical iyo agab waxbarasho oo tayo leh. Daarulxikma University waa jaamacaddii ugu horreysay ee dalka ka hirgelisay kuliyadda culumta badda. Sidoo kale waxay caan ku tahay barashada daraasaadka sare ee kuliyadaha waxbarashada iyo culumta Islaamka. Daarulxikma University waxay ka kooban tahay lix kuliyadood oo leh 27 takhasus.
Jaamacadda oo ay wax ka dhigaan barayaal master iyo PhD wata waxa ay xiriiro la leedahay hay'ado, ururo iyo xarumo caalami ah.
Jaamacaddu waxay leedahay afar xarumood oo kala ah: xarunta koowaad Baar Ubax Nasrudiin, xarunta labaad Ceelasha Biyaha, isgoyska Ceelasha Biyaha, xarunta saddexaad Dharkeenley Tabakaanya Madow, xarunta afaraad Beledweyne, qaybta waxbarashada sare.
Aqoontu waa darajo, deeq weeye Ilaahay. Daarulxikma University waa dariiqii noloshaada.
Jaamacad weeye da'weyn, dalkeena waa ka caan. Daarulxikma University waa dooqeena koowaad.
Daarulxikma la yidhaah, durdur aqoon iyo waa daraad ka cabayso weliga aad ka daalin.
Kollay wayga dardaarane, hadal waxaad ku daysaa jaamacad waa Daarulxikme, degdegoo hadda gaar.
Daarulxikma University waxay caan ku yihiin waxbarasho tayeesan oo casriga hadda la jaan qaadaya, practical iyo agab waxbarasho oo tayo leh. Daarulxikma University waa jaamacaddii ugu horreysay ee dalka ka hirgelisay kuliyadda culumta badda. Sidoo kale waxay caan ku tahay barashada daraasaadka sare ee kuliyadaha waxbarashada iyo culumta Islaamka. Daarulxikma University waxay ka kooban
Waa hagaagay daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka SMS ee degmooyinka gobolka Banaadir, oo ay ku baratamayaan caawa labada degmo ee Warta Nabadda iyo Daarusalaam. Waana qaybtii hore ayaana lagu kala nastay. Hadda qaybtii labaad ayaan bilaabi doonaa, annagoona u mahad celinayno jaamacadda Daarulxikma University oo iyadu soo diyaar su-aalaha quruxda badan ee labada degmo la weydiinayo. Haddaba su-aalihii ayaan gudageli doonaa labada degmo ee caawa. Su-aalahana waxaa lagu bilaabayaa Warta Nabadda. Su-aashaani waa su-aal xisaab ah, waana guud ahaan su-aashii toddobaad ee barnaamijka. Dhinaca kale waa su-aashii afaraad ee tartamayaasha Warta Nabadda. Turub ayaa si cashwaaci ah loogala baxay baaka turubka ah, kaasoo ka kooban 52 xabo oo turub ah. Haddaba waa maxay suurtagalnimada uu kusoo bixi karo baashi dhayman ah? Kuna sheeg jawaabta jajab ahaan. Haddii mar kale aan ku celiyo, turub ayaa si cashwaaci ah loogala baxay baakada turubka ah, kaasoo ka kooban 52 xabo oo turub ah. Haddaba waa maxay suurtagalnimada uu kusoo bixi karo baashi dhayman ah? Kuna sheeg jawaabta jajab ahaan. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, Warta Nabadda.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo, Warta Nabadda. Halo, Warta Nabadda.
Halo Warta Nabadda.
Hello.
Ha, waa idin maqalnaa.
Hello, SMS.
Waa idin maqalnaa, jawaabta Warta Nabadda.
Waa hal loo qeybshay afar.
Ku celi.
Hal loo qeybshay afar.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aal xisaab ah la weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aanan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanaya Daarusalaam. Halo Daarusalaam. Halo Daarusalaam. Halo Daarusalaam. Waa tahay. Jawaabta hore ka gala idinkoo mahadsan, jawaabta.
Waa 13 la hoos dhigay 52.
Ku celi.
Waa 13 la hoos dhigay 52.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aal xisaab baa la weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda oo soo hareer martay, si ka faa'iideysa ugu tagtay tartamayaasha degmada Daarusalaam, jawaabtay ka bixiyeen iyaduna maaha midii saxda ahayd.
Waa tahay, su-aasha waxaa iska leh tartamayaasha degmada Daarusalaam, waana su-aal xisaab ah. Turub ayaa si cashwaaci ah loogala baxay baaka turub ah kaasoo ka kooban 52 xabo oo turub ah. Haddaba waa maxay suurtagalnimada uu kusoo bixi karo yakaale madow ah? Kuna sheeg jawaabta jajab la yareeyey. Mar kale haddii aan ku celiyo, turub ayaa si cashwaaci ah loogala baxay baaka turub ah kaasoo ka kooban 52 xabo oo turub ah. Haddaba waa maxay suurtagalnimada uu kusoo bixi karo yakaale madow ah? Kuna sheeg jawaabta jajab la yareeyey. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan Daarusalaam.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Daarusalaam, jawaabta. Halo Daarusalaam. Halo Daarusalaam.
Halo SMS.
Jawaabta hore ka gala idinkoo mahadsan.
Su-aashaas jawaabteedu waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 3 la hoos dhigay 26.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey tartamayaasha degmada Daarusalaam, jawaabtay ka bixiyeen ma aha mid sax ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Warta Nabadda. Halo Warta Nabadda. Halo Warta Nabadda. Halo Warta Nabadda.
Jawaabtu waa hal
Ku celi.
Hal la hoos dhigay 26.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aal xisaab ah la weydiiyey tartamayaasha degmada Daarusalaam una dhaceysay turub ayaa si cashwaaci ah loogala baxay baakad turub ah kusoo koob ma aan idhahda kaasoo ka kooban 52 xabo oo turub ah. Haddaba waa maxay suuragalnimada uu kusoo bixi karo yakaale oo madow ah? Kuna sheeg jawaabta jajab la yareeyey. Su-aashan oo soo hareer martay tartamayaasha ee degmada Daarusalaam, si ka faaidaysi ugu tagtay tartamayaasha degmada Warta Nabadda, jawaabtii ka bixiyeen waa midii saxda ahayd. Waa hal la hoos dhigay 26.
Waan gartay, su-aashii tan ka horreysay iyagana ay garan waayeen laba.
Su-aashii tan ka horeysay iyaduna waxay ahayd su-aal xisaab ah oo labada dhinac soo hareer martay tartamayaasha degmada Warta Nabadda ayaa la weydiiyey. Waxay u dhaceysay turub ayaa si cashwaaci ah loogala baxay baaka turub ah kaasi oo ka kooban 52 xabo oo turub ah. Haddaba waa maxay suuragalnimada uu ku soo bixi karo baashi oo diamond ah? Kuna sheeg jawaabta jajab ahaan.
Labada dhinac waa ay ka jawaabi waayeen su-aashan, haddii ay noqon lahayd tartamayaasha degmada Warta Nabadda oo su-aasha xaq u lahaa iyo tartamayaasha degmada Daarusalaam. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 1 la hoos dhigay 52.
Waa tahay, waan filayaa inay ka faa'iideysan doonaan tartamayaasha labada dhinac ee labada degmo, maadaama dib guddiga ugu soo laabatay. Su-aashan waa su-aal physics ah, waana su-aashii shanaad ee tartamayaasha Warta Nabadda. Dhinaca kalena waa su-aashii sagaalaad ee guud ahaan barnaamijka. Si saldanab jaajar oo loo dhex mariyey gudaha bed danab kayd danab kaydiyuhuna uu yahay 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 3 voltage, waxaa loo baahday ilaa 12 microjoule oo tamar ah oo danab ah. Haddaba waa maxay lixaadka saldanabkaasi? Ku sheeg jawaabta habka halbeega caalamiga ah. Haddii mar kale aan ku celiyo, si saldanab jaajar oo loo dhex mariyey gudaha bedka danab kayd danab kaydkuna uu yahay 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 3 volt minus 13, 1.5 lagu dhuftay 10 minus 3 voltage, waxaa loo baahday ilaa 12 microjoule oo tamar danab ah. Haddaba waa maxay lixaadka saldanabkaasi? Ku sheeg jawaabta halbeeg caalami ah. Waan filayaa inaad garateen, tartamayaasha Warta Nabadda.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Warta Nabadda, halo Warta Nabadda, halo Warta Nabadda.
Hello SMS.
Jawaabta Warta Nabadda.
Jawaabtu waa 8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 3 coulomb.
Waan gartay haddii ay garteen, sax iyo qalad.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aal physics ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo Warta Nabadda. Su-aashan waa su-aal fisigisa, waana su-aashii 10aad ee barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashii shanaad ee tartamayaasha Daarusalaam. Saldanab la eega 10 coulomb ayaa la dhex geeyey gudaha bedda danab. Haddii hool la eg 0.2 kilojoule uu ku baxday hanaankaas, waa maxay keedka danab ee bartaas? Haddii mar kale aan ku celiyo, saldanab la eg 10 coulomb ayaa la dhex geeyey gudaha bedka danab. Haddii hool la eg 0.2 kilojoule ku baxday hanaankaas, waa maxay keedka danab ee bartaas? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, Daarusalaam.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Daarusalaam.
Halo Daarusalaam.
Halo SMS.
Jawaabta.
Waa 20 volt.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashaana oo ahayd su-aal physics ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Daarusalaam, ahaydna su-aasha shanaad, aan irahdo su-aasha afaraad ee dhankooda, ahaydna guud ahaan su-aasha shanaad ee tartankeena, guud ahaana waa su-aasha 10aad ee tartankeena. Waayahay, jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada war aan idhahda Daarusalaam waa midii saxda ahayd.
Waan gartay, su-aashan waa su-aashii 11aad, dhinaca kan waa su-aashii lixaad ee tartamayaasha Warta Nabadda, waana su-aal suugaan ah. Sheeg magaca saddexan yaa mariyey gabaygan ay tuducyadiisu ay ka mid yihiin "Tashan weynaye waa naloo talin, walle tooyoy taan ogsoonahay". Sheeg magaca saddexan yaa mariyey gabaygan ay tuducyadiisu ay ka mid yihiin "Tashan weynaye waa naloo talin, walle tooyey taan ogsoonahay". Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan Warta Nabadda.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Warta Nabadda.
Hello SMS.
Hay, jawaabta Warta Nabadda.
Jawaabtu waa Abwaan Axmed Ciriiri.
Ku celi.
Abwaan Axmed Ciriiri.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad jawaabtay bixiyeen.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaan ah, ahaydna su-aasha lixaad ee dhinaca tartamayaasha degmada Warta Nabadda, jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Daarusalaam, jawaabta.
Halo SMS.
Jawaabta.
Waa Abwaan Cabdi Maxamed Amiin.
Waan gartay, haddii ay saxeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aal suugaan ah la weydiiyey marka hore tartamayaasha degmada Warta Nabadda, una dhiciisa sheeg magaca waa magaca saddexaan yaa tiriyey gabaygan ay tuducyadiisu ka mid yihiin "Tashan weynayey waa laynoo talin, wale tooyoy taan ogsoonay". Haddaba jawaabtay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Daarusalaam waa midii saxda ahayd, waana Abwaan Cabdi Maxamed Amiin.
Hambalyo ayaan leeyahay tartamayaasha Daarusalaam. Su-aashan waa su-aashii 12aad guud ahaan barnaamijka, waana su-aal suugaan ah. Sheeg magaca saddexan yaa mariyey gabaygan ee tuducdiisu ay ka mid yihiin "Hashii geedaankeeda rag badan goodka ugu casheeyey, hashaan labada gaal ee isbarkani geed u dirisay". Haddii mar kale aan ugu celiyo, sheeg magaca saddexan yaa mariyey gabaygan ee tuducdiisu ay ka mid yihiin "Hashii geedaankeeda rag badani goodkooda ugu casheeyey, hashaan labada gaal ee isbarkani geed u diriisiyey". Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha Warta Nabadda.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto.
Nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Daarusalaam.
Halo SMS.
Codkiina kor u qaada jawaabta.
Su'aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa Abwaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timcadde.
Waan gartay. Haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashaan oo ahayd su-aal suugaan ah, ahaydna su-aasha 12aad ee guud ahaan tartankeena, su-aasha lixaad ee dhinaca tartamayaasha degmada Daarusalaam, jawaabtay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waana Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcadde.
Waa tahay, hambalyaa leenahay Daarusalaam, su-aashaasi waa ay garteen. Inkastoo Daarusalaam laftigeeda ay tahay horyaalka tartanka telefishinka SMS ee degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo deegaan ahna ay qaaday sanadkan sanadkii ka horreeyey, waxaad moodaa Daarusalaam inay weli ay rabto inay haysato horyaalkeeda oo ay weli difaacanayso, inkastoo aan la ogaan karin oo natiijada goor dhowaan ku dhawaaqi doono cidda ay guusha raacday. Balse iminka qadar adeega bulshada.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Waa hagaagkee daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan tartanka aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo ay caawa ku baratamayaan degmooyinka Warta Nabadda iyo Daarusalaam. Tartankii ayaa soo idlaaday 12kii su-aalood ee barnaamijka, min lixda su-aalood ayaa la weydiiyey. Bal haddii loo baahan yahay su-aal dheeri ah iyo haddii ay jirto cid ay raacday guusha, waxaan jeclaan lahaa guddiga. Waxaa inoo joogay waryaheena Cabduqaadir Cismaan Indhey.
Waayahay Cabdicasiiso, waa mahadsan tahay. Waxaanu isla soo gaarnay qeybaha dambe ee tartan aqooneedkeena oo caawa ay ku baratamayeen degmooyinka Warta Nabadda iyo Daarusalaam. Labada degmo sida caadada aheedba waxaa la weydiiyey min lix su-aal. Degmada Warta Nabadda ayaa ku horumaraya. Waxaa la weydiiyey su-aalo isugu jiray diini, taariikh, cilmiga badda, xisaab, physics iyo suugaan. Haddaba lixdaasi su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen su-aal taariikh ahayd iyo sidoo kale su-aal physics ahayd, halka ay su-aal xisaabana ay ka faa'iideysteen kadib markii ay soo hareer martay dhinaca degmada Daarusalaam. Wadarta dhibcaha ay heleen degmada Warta Nabadda waxay sidaasi ku noqonaysaa shan dhibcood, halka dhinaca kaleetana tartamayaasha degmada Daarusalaam la weydiiyey lix su-aal oo lamid ah kuwii la weydiiyey degmada Warta Nabadda, waxaana ay ka jawaabeen su-aalaha diiniga, taariikhda, cilmiga badda oo ay hareer mareen, xisaab oo ay hareer mareen, physics oo ay si saxa kaga jawaabeen, suugaan oo ay ka jawaabeen iyo su-aal suugaan ahayd oo si ka faa'iideysa ay kaga heleen dhinaca degmada la tartamaysay ee Warta Nabadda. Wadarta guud dhibcaha ay la timaaday degmada Warta Nabadda iyaduna waa sagaal dhibcood. Marka tartankeena caawa wuxuu kusoo ilaaday degmada Warta Nabadda oo shan dhibcood leh iyo degmada Daarusalaam oo sagaal dhibcood leh. Caawa sidaasi waxay guusha ku raacday tartamayaasha degmada Daarusalaam.
Waa tahay, Warta Nabadda ayaan iminka u yeerayaa oo su-aalaha lagu bilaabayay, balse dareenkooda caawa iyo walaalahooda ay ugu hambaleynayaan iyo sida u arkaan tartanka caawa, inkastoo ay dadaaleen oo ay muujiyeen aqoon iyo sidoo kale karti, balse nasiibka hore loo yidhi haddii laba dhagax la isku dhufto mid uunbaa jaba. Halow, haddii ana maqasho Warta Nabadda, kusoo dhawaada gabagabada barnaamijka, maxaan leedihiin?
Halo, Warta Nabadda. Waa tahay, waxaan filayaa inay qadka ka xun. Halo, ma maqashaa Warta Nabadda?
Hello.
Ha, sidee u aragtaan tartankii caawa halkaan idinku dhex maray idinka iyo Daarusalaam?
Waa ku maqalnaa. Ya.
Tartankii caawa sidee u aragtaan idinkii Daarusalaam idin dhex maray?
Kolleyba Daarusalaam waa walaalaheena. Awalba haddii qofkii badiya un waa waxa uu noqon lahaa mid kale walaalkiis. Guushoodana waa ugu hambaliyeynaynaa.
Aad waa mahadsantihiin, sharaf iyo Ciise iyo karaama leedihiin Warta Nabadda. Idinkana insha Allah nasiiba idiin rajeynaya, waa dadaasheen, maasha Allah, waa isku dayguna waa fiican waaye. Iminka Daarusalaam ayaan iminka aan u yeera iyagana. Daarusalaam, ma maqashaan? Halo, Daarusalaam.
Hallo, SMS.
Ay, tartankii caawa halkan idinku dhex maray idinkii walaalihiina kale ee Warta Nabadda, sidee u aragtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah ayaa mahad u sugnaatay guud ahaan. Marka dambe waxaan u mahadcelinaynaa SMS TV dhammaan ayagoo isku duuban. Walaalahan reer Warta Nabadda waxaan leenahay calafka idinka hiiliyey. Warta Nabadda waa degmo aada u dadaasha oo inta badan tartamada ku xeel dheer. Marka haddaan reer Daarusalaam nahana waan ku faraxsannahay inaan caawa guushaan gaarno, waxaana rajaynaynaa inaan mar kale difaacno haddii Ilaa yidhaah.
Aad waa mahadsantihiin. Hambali aan leeyahay Daarusalaam oo usoo gudubtay wareegga labaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee degmooyin gobolka Banaadir, telefishinka SMS. Daarusalaam oo horey iyagu koobkan u haystay, bal waa arki doonaa cidda ka dhigi doonto, maadaama ay usoo gudubtay wareeggii labaad ee tartanka. Wareeggii labaad ayaa waxaa nooga harsan waa laba kulan sidaan filayo. Habeen dambe waxaa halkan ku hardami doono degmooyinka Waaberi iyo Boondheere. Waan filayaa in daala mar aan Daarusalaam u yeera Boondheer aan iri. Boondheer halkan ay ugu qorneed. Habeen dambe ay tartami doonaan Boondheer iyo Waaberi. Marka iyagana waxaan la isdiyaariya. Waxaana sugnaaba waa habeen dambe iyo Waaberi iyo Boondheer.
Waa tahay. Waraa jiri doona wiishka laha yeero.
Waa laba degmo qadiimi naftigooda dheer ka dhexeeya, reer Boondheer iyo reer Waaberi.
Waa beri waxay yidhahdaan moogtaa waa beriyo wanaagsan walaalohiis waa is wataa meero.
Safiya, ha. Reer Boondheerna sidoo kale kama dhacaan. Waa tahay, waxaan u mahadcelinayaa farsamada hagar la-aaneed ee wadajirkii Mukhtaar iyo sidoo kale Sayid Cali, dhammaanteen isku duuban iyo jaamacadda Daarulxikma. Sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aqoon.